Waxaan halkan kala yara wadaagaya bulshadeeda khayrka jecel fariin yar oo dhiirigelina ama dacwada ama tala ah. Walaalayaal, nabigeenu wuxuu inoo sheegay qofka muslimkii waa qofkay muslimiintu ka nabad galaan afkiisa iyo gacantiisa iyo adinkiisa. Maanta waqtiganaynu ku jirno carabkii ayaa ummadaynu ku jarnay, xantii ayaa aada u badatay. Hebel baa la caayaya, hebel baa wax laga sheegaya, hebel baa saa loo qalaya. Yacnii aad iyo aad ayuu maanta carabkii, walaalayaal, aynu ummadda ugu dhimay. Qof kastaa qof buu ka laalaada. Waar ummaddu ha is ilaaliso oo ummaddu ha isnabadgeliso oo qofku ceebtiisa ha ku mashquulo, ceebaha muslimiinta yaanu dabagelin. Haddaad ceebaha muslimiinta dabagasho, wallaahi inaanad weligaa liibaanayn oonad qeyr kaa gaadhayn, adigana taada ayaa Ilaahay gurigaaga kugu dhex fadeexadayn. Marka bulshada waxaan leeyahay, qofka markaan wax loo sheegayo macal haddii la dhaliilayo ama la canaananayo, waa in si nasteexa loogu sheego. Hebelow sidaa ka daa walaalama qurux badnee, waa in la yidhahdo. Hebelow waxaasi waa sidaa walaaladoo raalliya, ma hagaajin karnaa, ma toosin karnaa? Laakiin intaa wanaagsanna inaynu qarino oo inta xunna fadhno la. Qofka walaalkaa wuxuu qabtay sheeg, qofka walaalkaa wuu xumeeyey si nasteexa u sheeg, waxaa ka khaldamayna u astur intaad asturi karto, kadib hoos ugu sheeg. Assalaamu calaykum.